Labada ciidood waa ciidan hadda aynu gelayno, hadduu Alla yidhaahdo, ciidulfitri iyo ciidda odxada. Labada ciidood oo waaweyn oo sanawiya oo sanadkii hal mar ina soo mara. Almuhim, salaadaasi waa salaad khayr badan, muslimiintii baa kulmaya, khayr badan baa ku jira. Marka qofku inuu ka qada maaha.
Waa maxay sifada iyo sunnayaasha ay leedahay salaada ciidu?
Salaada labada ragcadood ee la tukanayo waxaa ku dheeraada takbiiraad lala imanayo. Dariiqa uu ka tegayo iyo ka uu ka soo noqonayo waa inuu kala duwo. Ma tegi jirin oo ma kalihi jirin maalinta ciidulfidrida ilaa uu xabado timira uu sii cuno.
Muxuu yahay xukunka tahniyadda ciidu, sheekh? Baaraka Allahu fiik.
Ilaahay annaga iyo idinkaba haynaga aqbalo acmaashii aynu soo samaynay bishii Ramadaan, soonkii, qiyaamkii, qur-aan akhriskii.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii weydiimaha, kuwaas oo uu inooga jawaabayay fadiilatu Sheikh Cabdulcasiis Xasan Daahir. Qaybtan waxay ku saabsan tahay ama weydiimahan hadda waxay ku saabsanaan doonaan axkaamta ciidda ee ku tacalluqa ayay ku saabsanaan doonaan. Sheekhana, weydiinta koowaad waxay ku leedahay oo waxay leedahay weydiinta koowaad oo ku saabsan tahay: waa imse ciidaha Islaamku? Baaraka Allahu fiik.
Wafiikum baarak, Sheekh Radwaan, Allah ku barakeeyo wa jazaaka Allahu khayran. Su-aalahan waxaynu kaga jawaabeynaa axkaamta ku saabsan ciidda. Mar haddii aynu ciiddii inagu soo dhowaatay, waxaynu xusuusinaynaa axkaamta ay leedahay ciiddu. Su-aasha odhanaysa ciidaha Islaamku waa imisa? Ciidaha Islaamku waa laba ciidood. Waxaa saddexeeya ciidda isbuuca ee Jumcaha. Labada ciidood waa ciidan hadda aynu gelayno, hadduu Alla yidhaahdo, ciidulfitri iyo ciidda odxada. Labada ciidood oo waaweyn oo sanawiya oo sanadkii hal mar ina soo mara, waa laba ciidood oo sanawiya. Ciidda saddexaysahay waa ciidda isbuuca oo maalinka Jumcaha oo isagna ciida. Saddexdaa ciidood ayaabaa diinteena Islaamku ay leedahay, iyagana ka khayr badan ciidaha kale ee dadku ay ciidaha ka dhigtaan. Labada ciidood ee sanawiga ah, ciidulfidrida iyo ciidul adxadana, waxa sii weyn oo ciidda weyn waxay tahay alciid alakbar, waa ciidda dambe ee ciidul adxada. Waayo waxaa ciida 4 maalmood ayaabaa ciida, maalinta koobaad iyo saddexda ayaamu tashriiqa ayaabaa ciida. Laakiinse ciidan hadda aynu gelaynaay waxaa ciida uun maalinka koobaad ee ay dee dadka muslimiinta ciidayaan ee Ilaahay rasuulkiisa ay ciidda uga dhigeen unbay ciidayaan. Marka saddexdaa ciidood ayaa baynu leenahay, labadaasi sanadkii hal mar ina soo maraya iyo tan usbuucii hal mar ina soo maraysa ee maalinta Jumce. Saddexdaa ciidood ayaabaa diinteen Islaamku ay ogoshahay oo ku sugan.
Baaraka Allahu fiik, sheekhana. Weydiinta labaad waxay ku saabsan tahay: waa maxay xukunka ay leedahay salaada ciidu?
Salaada ciidda xukunkeeda culummadu dhowr qowl bay ku kala leeyihiin. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa fardu kifaaya, haddii dadka qaarkood ay tukadaan dadka intoodii kale waa ka dhacaya. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen waaba fardu cayno, sida Jumcaha ay qof walba ay ugu waajibaysaa. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa sunna mu'akada, waa sunno la adkeeyey ayaabay yidhaahdeen. Marka xataa haddii aynu qaadanno qowlka odhanaya waa sunno mu'akada oo maaha faral, maaha bay culimmadu yidhaahdeen in marnaba laga tego oo qofkii muslimka ahaa inuu dee uu ku dadaali waayo oo uu salaadaasi ka tego. Haddii la yidhaahdo waaba dee sunno mu'akada ah, maaha bay yidhaahdeen culimmadu. Haddaynu qaadanno qowlkooda odhanaya waa fardu kifaaya ama waa fardu caynna, dee qofkii waa daruuri inuu salaadaasi uu oogo. Almuhim, salaadaasi waa salaad khayr badan, muslimiintii baa kulmaya, khayr badan baa ku jira. Marka qofku inuu ka qada maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarka ayuu amray in la soo saaro, xataa kuwa aan dee salaadaasi waajibka ku ahayn cudurdaar kale ee rasuulku amray calayhi salaatu wasalaam in khayrka iyo ducada muslimiinta inay ka qayb galaan.
Marka ruux raga oo wax cudurdaar aan qabin ma lagu cudurdaari maayo bay culimmadu yidhaahdeen inuu ka maqnaado salaadaasi. Marka xataa haddaynu idhaahno waa sunna mu'akada, inuu ka habsaamo oo uu ka hadho maaha, waa inuu ka soo qayb galo.
Baaraka Allahu fiik wa jazaaka Allahu khayr sheekhana. Waa maxay sifada iyo sunnayaasha ay leedahay salaada ciidu? Baaraka Allahu fiik.
Fiikum baarak. Sifada salaada ciidda haddaynu ka horeyno, waxay la sifo tahay oy la qaab tahay salaada jumcaha. Waa salaad laba ragcadood ka kooban, khudbay leedahay sidii salaada jumco oo kale. Salaada labada ragcadood ee la tukanayo waxaa ku dheeraada takbiiraad lala imanayo. Ragcadda koobaad waxaa lagu siyaadinayaa takbiiratulixraamka tii lagu xidhanayay kadib toddoba ragcadood, toddoba takbiiraad oo lala imanayo. Ragcadda dambena waxaa lagu kordhinayaa shan takbiiro ayaaba lagu kordhinaya. Inta kale waxay kala mid tahay salaadii jumce ayaabay kala mid tahay. Takbiiraadkaasi ay dheer tahay salaadii jumce xukunkeedu culimmadu waxay yidhaahdeen waa sunne. Qofka haddii ay dhaafto ama uu ilaawo, wax salaadiisii ku jabani ma jiro, waxba yeeli mayso. Marka waa sunne in la takbiirto toddoba jeer oo ta hore ah iyo shan jeer oo ta dambe ah. Khudbadeedu iyada way ka dambeynaysaa salaada ciidda, cagsiga khudbadda jumcaha oo iyadu salaaddii ka horeynaysa. Khudbadda ciidda dhegeysigeedu culimmadu waxay yidhaahdeen maaha waajib, hase ahaatee way fiican tahay qofka muslimkii inuu dhegeysto oo uu dee joogo, way fiican tahay bay yidhaahdeen. Sifada guud ee ay leedahay salaada ciiddu waa tacaynkaasiya. Sunnayaasha salaada ciidda culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa sunnayaasheeda ka mid ah oo sunno ah qofku inuu maydho maalinkaasi markuu salaada ciidda u baxayo, inuu dharkiisa dharka ugu quruxda badan inuu qaato, axsana thiyaabi, ama kuwa cusub ha noqdaan ama kuwiisii hore, dhar maryihiisa kuwa ugu fiican buu qaadanaya. Udgoon iyo cadar buu qofku uu marsanaya. Dariiqa uu ka tegayo iyo ka uu ka soo noqonayo waa inuu kala duwo, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray, khaalafa ariiq, wuu isweydaarin jiray ka uu ka tegayo iyo ka uu ka imanayo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam kala duwi jiray. Waxaa kaloo sunno ah oo nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray ciidan hadda fidrida inuu qofku wax sii cuno, oo isagoo dee sooman oo af xidhan inuu tega maaha halkii salaada ciidda lagu tukanayay, waa inuu wax sii cuno. Waxay yidhahdeen saxaabadu: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam laa yagduu yowma alfitri xataa ya'kula tamaraat. Ma tegi jirin oo ma kalihi jirin maalinta ciidulfidrida ilaa uu xabado timira uu sii cuno. Ya'kuluhuna witran, weliba tiro kala dhiman ayuu rasuulku u cuni jiray, shan midh, toddoba midh, sagaal midh oo timira ayuu qofku sii cunaya. Markaa sunnayaasha caynkaasiya ayaabaa culimmadu ay sheegeen inuu salaada ciidda qofku ay tahay inuu la yimaado.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Weydiinta afraad, xilima ayaa sheekh la tukanayaa salaada ciidda? Baaraka Allahu fiik.
Wafiikum baarak. Waqtiga salaada ciidda culimmadu waxay yidhaahdeen wuxuu ka bilaamayaa bacda irtifaaci ashamsi qadara rumxin, markay cadceeddu ay kor u kacdo waran in leeg ayuu ka bilaamaya waqtigeedu. Marka intaa ka hor lama tukan karo, intaana cadceeddu soo bixin ama waqtigii waqti karaahadii inta lagu jiro lama tukanayo. Waxa waqtigeedu ka bilaamayaa bacda irtifaaci shamsi qadra rumxin, markay cadceeddu waran in leeg kor u kacdo. Waqtigeedu wuxuu joogaa oo uu fidsan yahay ilaa waqtiga zawaalka. Zawaalka inta ka horeysa waa la tukanaya. Marka waqtigeedu intaa inta udhaxaysa ayaabuu noqonaya. Marka waxay dhahaan culimmadu waqtigii dee salaada subaxna waa in laga dambeysiiyo, waqtigii salaada duhurna waa inuu ka horeeyo waqtigeedu. Intaa inta udhaxaysa ayaa salaada ciidda la tukanaya.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik sheekhana. Weydiinta shanaad, halkee ayaa sheekh lagu tukanayaa salaada ciidda? Baaraka Allahu fiik.
Fiikum baarak. Goobta lagu tukanayo ama halka ay sunnada tahay in lagu oogo salaada ciidu waa bannaanka iyo musallaha. Saxaabadu waxay yidhaahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay ka warramayeen, kharaja bihim fi lciidi ila almusalla.
Maalinka ciidda wuxuu saxaabada u saari jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam bannaanka ayaa uu saari jiray. Marka waxaa sunno ah salaada ciidda in lagu oogo musallaha iyo bannaanka in lagu oogo, in lagu tukado masaajidada haddii dee aanay daruura jirin maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa oo dee fadli leh oo salaadaha kale lagu tukanayo masaajidada kale 1000 salaadood ay isdheer yihiin, waa ka saari jiray saxaabadiisa oo bannaanka ayaaba u saari jiray. Marka iyadoo daruura ay jirta mooyaane, waxa sunnuhu uu yahay sidaa saxaabadu ay sheegeen, kharaja bihim fi lciidi ila almusalla, bannaanku uu saari jiray saxaabadiisa oo salaadan rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku oogi jiray. Marka taasaa dee dadkii muslimiintii kulankoodii iyo midnimadoodii ayaa muuqanaysa. Marka saas taasaa sunno ah in lagu dadaalo in bannaanka lagu tukado, dadka muslimiinta ah halkaa la isugu keeno.
Baaraka allahu fiikum, jazaaka allahu khayra sheekhana. Weydiinta lixaad, sheekh, maxay yihiin takbiiraadka ay leeyihiin salaada ciid? Baaraka allahu fiik.
Wafiikum baarak. Ciiddu waxay leedahay takbiiraad weyneyn Ilaahay subxaana wa tacaala la weyneynayo. Ilaahay baana tilmaamay bisha Ramadaan marka Ilaahay uu de addoommadiisa uu suuro geliyo inay soomaan, inay weyneeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala waa ka yidhi: walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Ilaahay weyneeya hanuuninta Ilaahay idinku hanuuniyey cibaadaadka. Marka waxay leedahay ciiddu takbiirooyin la takbiiranayo ayaabay leedahay. Siiqo gaara oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uga sugnaatay ma jirto. Siiq kala duwan oo saxaabada laga soo wariyo ayaabaa jira. Marka qofku takbiir caama ayaabuu takbiiranaya. Kuwaa saxaabada laga soo wariyey qofku inuu dee inuu isticmaalo oo uu ku takbiirsadana way fiican tahay. Takbiirta wax ka zaa'ida may soo aroorin in lagu dalo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo alfaado kale oo aan takbiir ahayn, waxay dhaha culimmadu may soo aroorin. Marka takbiirta qur-aanku uu sheegay unbaa lala imanayaa maalinkaasi ciidda ilaa laga gaarayo wakhtiga imaamku uu soo baxayo salaada. Marka takbiir caama oo qofku dee uu codkiisa kor ugu qaadayo waa la sunneeyey. Rag iyo dumarba waa loo jiday inay takbiirtaan maalinkaasi ilaa inta imaamku uu ka imanayo. Weyneyn Ilaahay subxana wa tacaala la weyneynayo oo Ilaahay lagu weyneynayo inuu inagu hanuuniyey oo inoo dhammaystiray cibaadadii soonka, waa dee waa la jideeyey. In la isla helo oo la isla jiibiyana shardi maaha. Haddii codku isgaaro bay culimmadu yidhaahdeen dhib ma laha, laakiinse in loo qastiyo in la isla helo iyadu may soo aroorin. Ziyaadaadka lagu daro takbiiraadka ee sida salliga nebigana culimmadu waxay yidhaahdeen may soo aroorin.
Jazaaka allahu khayran wabaarak allahu fiik sheekhana. Weydiinta toddobaad, muxuu yahay xukunka tahniyadda ciidu, sheekh? Baaraka allahu fiik.
Ciidda in la iskugu tahniyadeeyo waxay ka sugan tahay saxaabadii rasuulka ridwaan ullahi calayhim. Waxay yidhaahdeen taabiciintu: kaana asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam ida iltaqow yowma alciid yaquuluun taqabal allahu mina wa minkum. Saxaabadu maalinka ciidda haddii ay kulmaan waxay is odhan jireen taqabal allahu mina wa minkum, Ilaahay annaga iyo idinkaba haynaga aqbalo acmaashii aynu soo samaynay bishii Ramadaan, soonkii, qiyaamkii, qur-aan akhriskii, xuskii Ilaahay, sadaqaadkii. Waxay iskugu tahniyadeyn jireen in Ilaahay ka aqbalo. Marka ereyadaasi ay saxaabadu isticmaali jireen iyo kuwa la midka ee la macnaha ah in la iskugu tahniyadeeyo waa wax bannaan. Culimmaduna waxay yidhaahdeen wax ku jabani ma jiro. Marka waa sunnihii saxaabada in ciidda la iskugu tahniyadeeyo oo la isku bogaadiyo. Marka way bannaan tahay, waa wax sharciya weyn.
Jazaaka allahu khayran wabaarak allahu fiik sheekhana. Ugu dambeyn, maxaa talooyina oo aada u soo jeedin lahay, sheekh, dadka muslimiinta ah ayna dhegaysan doona, baaraka allahu fiik, oo ku aadan salaada ciidda iyo axkaamteeda?
Munaasabada ciidda, talada aan usoo jeedinayo dadka muslimiinta ah waa in salaadaasi oo salaad weyna oogitaankeeda in lagu dadaalo oo la oogo oo la guto. Guud ahaanna Maalinkaasi ciidda oo maalin weyna oo maalin farxadeeda oo maalin Ilaahay subxana wa tacaala ina siiyey ah, Ilaahayna aynu ateecno tabaaraka wa tacaala, oo nicmadaa iyo fadligaa Ilaahay ina siiyey inaynu ku ateecno oo aynaan ku caasiyin. Ciiddu maaha maalin Ilaahay la caasiyo. Wax dee xaaraan ahaa oo ciidda qofka xalaal u noqonayaana ma jiro oo waxyaabihii Ilaahay xarimay ah. Waa maalin dee farxadeed, Ilaahay taacadiisa ayaynu ku farxaynaa. Inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala caasino oo wax mukhaalafada aynu samaynana waynu iska ilaalinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna gaadhsiiyo kuwa caafimaad iyo amni iyo nabadqab ku ciidana Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik, sheekhana. Daawadeed, halkaa waxaa inoogu soo idlaaday oo inoogu soo gabagabooday barnaamijkii isweydiimaha oo aan weydiinayno sheekheenna, oo uu sheekheenu inooga warcelinayay ama uu sheekheenu inooga jawaabayay. Aad iyo aad baan sheekha ugu mahadnaqaynaa waqtigiisa qiimaha badan leh oo uu ina siiyey.